Aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay.
Akhyaarteedaanu jecel dhahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Waxaanaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena. Mas-uuliyiinta dugsiga hoose dhexe Maxamed Cali Dayib ayaa ka warbixiyey habsami socodka sanad dugsiyeedka 2023-ka iyo horumarka dhanka waxbarashada ah ee dugsigaasi muddooyinkii u dambeeyey ku tallaabsanayay. Maamulaha dugsigaasi hoose dhexe Maxamed Cali Dayib, maamulaha dugsigaasi hoose dhexe Maxamed Cali Dayib, kuna yaala degmada 31-ka Mey amase xaafadda Isha Boorame, Marwo Cusub Cabdikariin Sheekh Cumar, oo aan kula kulmay xarunta dugsigaasi saaka arooryadii hore, isla markaasina ardaydaasi dugsigaasi wax ka barata u jeedinaysay barnaamijka subaxii laga akhriyo ardayda horteeda ee daabuulka laga hor akhriyo, isla markaasina awaamiir iyo talooyin iyo tusaale oo ku siinaysay ardayda, ayaa Marwo Cusub Cabdikariin Sheekh Cumar waxay ka xoogaal warantay kana warbixinaysaa waxyaabihii usoo qabsoomay dhanka waxbarashada ee dugsigaasi iyo horumarka uu ku tallaabsanayo muddooyinkii u dambeeyey dugsigaasi Maxamed Cali Dayib. Waxaana hadaladii maamulaha ka mid ahaa.
Wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa macallimiinta, waxaan salaamayaa maamul ku-xigeenka, waxaan salaamayaa waalidiinta sharafta badan ee awlaadooda noo soo diray. Iskuulka marka laga warramo xaaladiisa, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Maanta ayuu noogu fiican yahay, horumar baa la gaadhay. Waa adigaa arkaya daaraddiisa, dhirta ku taalla, ardaydu say yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Aqoontooda heer sare bay martay, macallimiintu way u dadaashaa. Waxa weeyaan heer kasta waa la gaadhay, maasha Allah tabaarakallah. Xaaladooda aad bay u fiican. Waxa weeye haddii aan ka warramo dugsiga, waa lagu soo qulqulaya. Ardaydooda 1200 ayay kor u dhaaftay. Waa arday heer sare ah, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa lagu soo raacayaana waa bilicda iyo aqoonta dugsigu leeyahay ayaa iyo macallimiinta joogta ee tababaran ayaa lagu soo raacayaa, ee aqoontooda heerka saraa gudbinaya ayaa lagu soo raacayaa. Markaa saaka waa maalin subaxa, waa subaxa xadaad. Aad iyo aad baan u salaamaynaa dadweynaha xaafadda degan ee 31-ka Mey, gaar ahaan Isha Boorama. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dugsiga Mujaahid Maxamed Cali Dayib oo heer sare gaadhay, ardaydiisu heer sare martay, aqoontoodu korodhay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa iyo si wacan ayaanu rajaynaynaa inay ka sii dheereeyaan waxbarashada oy heer sare noqdaan. Waxaan salaamayaa dhammaan bahweynta waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada Amna Casayr Magan iyo guddoomiyaheena kale iyo wasiirka waxbarashada iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Waxaan leenahay ku soo dhowaada oo arka oo eega dugsiga Maxamed Cali Dayib, xaaladda uu marayo waa heer sare. Wakaa sidaa iyo si wacan intaasaan haynaa saaka, maasha Allah. Hadda waan ku salaamaya.
Dhankoodana qaar ka mid ahaa macallimiinta dugsigaasi ka howlgala Oo aan kula kulmay xarunta dugsigaasi ayaa sharaxaad kooban ka bixinaya habsami u socodka waxbarashada dugsigaasi iyo howlaha waxbarashada ee sana dugsiyeedkani 2023-ka siday ugu socdaanba.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dugsigaba, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa saxaafigeyga weyn Caydaruus ayaan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa waalidiintay dugsiga carruurtoodu la dhigtaan ee Maxamed Cali Dayib. Waxaan kaloo salaamayaa maamule Cosob Cabdikariim. Waxaan kaloo salaamayaa macallimiinta sharafta leh ee qiimaha leh ee goor hore ardayda u timaada ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan aad iyo aad teeramkan wuxuu nagu bilaabmay, maadaama uu teeramka koowaad yahay, teeram aad iyo aad u wanaagsan oo qiimihiisa leh oo aad iyo aad ididiile iyo wax fara badan, maadaama iskuulkiina dubu habeyn loo sameeyey. Aad iyo aad baan ay ugu faraxsan yahiin ardayda iyo macallimiintuba. Waad arkaysaa shaxshaxda iyo shaashka ka muuqda ardayda. Aad iyo aad bay u qurux badan yihiin, aad bay ugu faraxsan yihiin iskuulkoodii oo dib habeyn fara badan loo sameeyey. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka caasimadda Hargeysa, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo tiimkiisaba. Aad bay u mahadsan yihiin sida qiimaha leh ee iskuulkan ay aad ugu hagaajiyeen xagga nadaafadda iyo xagga kalaba. Macallimiintuna waa macallimiin aad iyo aad ugu dadaasha. Maamulka iyo macallimiintuba aad iyo aad bay ugu dadaalaan. Adiga arkaya Caydaruso, 7dii subaxnimo ayaa la taagan yahay safka. Waad arkaysaa sida quruxda badan ee loogu soo labisay ardayda. Marka aad iyo aad baan ardayda iyo macallimiintaba ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo bahda warbaahinta ee soo booqatay ee ka socota TV-ga qaranka waa salaamaya, waa bogaadinaya, waa mahadsantihiin. Si aad safarkiinaas anaga wuxuu noo yahay dhiirigelin buu noo yahay. Ardada iyada iyo iskuulka iyaga way isku dhisan yihiin, muuqaal wanaagsan iyo qurux badan leeyahay, dhab ahaan iyo muuqaal ahaan iyo dad ahaanna waa u dhisan yihiin. Waxaana ka mid nahay iskuullada ku guulaystay inay dowladda hoose waqtigeeda dhowtana iskuulka dib u dhiskan iyo casriyeyntan iyo muuqaalka quruxda badan leh ay u samaysay ayaanu ka mid nahay oo ku guulaysanay. Annaguna waxaan markaas farayna inaan anaguna noqono kuwii si iskuulkaasi si loogu qurxiyo kuwa u qalma oo booska yani buuxiya oo qurxay muuqaal iyo aqoon hufan oo sarraysa la yimaada inaan anaguna noqono ayaan ku rajaynayna, ayaan ku rajo weynaa. Ilaahayna ka baryanaa, Ilaahayna ha nagu guuleeyo guud ahaan, haygal ahaan ha nagu guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arday ka mid ahaa ardayda dugsigaasi Maxamed Cali Dayib wax ka dhigta oo aan dareenkiisa wax ka weydiiyey ayaa dareenkiisa sidan ku cabiray.
Maxamed Ciise, waxaan iskuulka dhigtaa Cali Dayib. Si fiican aqoontiisa okay oo hard weeyaan.
Warbixinta kooban waxaa soo qaabiyey halkana ka soo jeedinaya aniga oo ah Caydaruus Cismaan Caydaruus Hordaaye. Akhyaara, intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonno, saas isma dhaafno. Waqtiguna ha idin wacnaadan idin leeyahay. Wabilaahi towfiiq.
Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada dadyo.
Aqoontu inay anfaca tahay anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee. Macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye. Adaaf laxo aqoon dhigayo. Macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan. Macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay. Macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee. Macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.